Magacaygu waa Sahra Maxamed Axmed, kuna nool magaaladan Cadaado. Gabaygan waxaa igu dhaliyey dhibaatada uu webigu ku sameeyey walaalaheen reer Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Soomaalaay, baahidiyo badhakac aan hadhayn sinaba loogama bogsado haddii aan la isbarqaban. Haddii beledkiisamaa biyuhu dul sabaynayaan, webigu uu ku baahayo, maatihii madax barakaceen, banaanjiif ay noqdeen iyo caasyadu ay bursanin, Ilaah baa bixi karee. Waxaan uga boon karnaa inaanu isbiirsaniyo gurmad isbahaysi leh. Dhibaataa baahdayoo barkeen baa go'ahaye, maantaa isku baahane, gurmad baan ku baaqayaa. Intay nolol baaqi tahay ayaa la isbili karaa, intay baahidu jirtaa ayaa la isbogsiin karaa. Dhibaatada baahda iyo wixii Beledweyn ka dhacay anigu oon beegsan karin, waxaan boholyoobayoo beerkii ila xanuunayaa hooyada booyeyso oo barbaartii ay dhashiyo ubixii ku baahsanaa biyuhu ay qaadayaan, haddana aan baaji karin. Aabbaha beydkuu lahaa biyuhu ay ugu galeen, hadduu isbadbaadi dhaho dhankii uu ka bixi lahaa biyuhu ay ka oodayaan, haddana isbadbaadi karin. Dhallaankaan baahanoo waalidkii bili lahaa biyuhu ay dilahayaan, haddana aan booqo karin. Ilaah baa bixi karee amana na bogsiin karee, maanta isku baahano barkeen baa go'ahaye, inaan isbahaysaniyo gurmad baan ku baaqayaa. Markaan arkay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda biyaha bad ay ku dhex jiraan, aabayaasha Soomaaliyeed guryahooda ugu galeen biyaha, iyo ilmaha ay hooyooyinkeed ku dhibaatayseen biyaha dhexdooda aanan waxbana u qaban karin, sidaas darteed ayaa igu dhalday gabaygan inaan sameeyo.